Raggan wada futada madow soo qaqabo, war kale ma leh. Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi 3 months aa joogtaa, Soomaali 3 bilood aa joogtaa Nairobi. Gurigii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, positionkii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, meesha amartaa lagaa rabaa. Report maxaa u sameyn weyse? 3 months report maxaa u sameyn weyse? Our report. Dadku jaahiliin maaha. Qofku markuu wax bartay oo wax yaqaano, waxba lagama dhaadhicin karaa. Annagu lo indhaha dambas looga shubaya ma nihin annaga. Gabadhan yarta ah, gunaanadkaygii iyo gabagabadaydii, gabadhan wax ay kala og tahay male. Maskiin Ilaahay waa way dhiban tahay. Gabadhan ha la caawiyo. Dadki dad ugu sokeeya ha caawiyaan.
Hal caawiyaad iigu soo celcelinaysaa su-aashaas. Hal caawiyaan ka daba tegaynaa. Marka gabadha markaad aragtay, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qof baahani gob ma ahan.
Haye.
Markaad gabadha miisaanka culus saadhay, yaxbal soo celiya, waa nin odaya. Gabadha markaad miisaanka saartay, ma qof baahan bay kula ahayd mise qof caadi oo normal? Ma lacag maxay tahay gabadha? Maxaan ka caawinaa? Wixiiba hadduu kiiska caddayn gabadhu, waxaan sheekadan ma waxaad isleedahay baahi bay u gashay?
Jiro Cabdijaajiro. Kiisku cad yahay, Cabdijaajiro, kiisku cad yahay.
Waxaa looga
Caawa dhinac ku dhegeysanaya marka ilaa markii gabadhii Soomaali kuma aan warisay hadda waan kula joogay. Waxa intaas oo lisoo wacay, dad baa intay soo war iisoo sheegayay. Waxaan la yaabanaa la ii sheegay niyo, waxaa la ii sheegay arrinka horta wuu dhacay. Daar Cali dhegeyso, dhegeyso horta, Hadalka gudbiyana dhegeyso.
Amba wax badan baan ogahay, laakiin gabadhaan wareysanaya.
Wax weyn dadka ogeyn baa hadda lii sheegay.
Sidana. Sida.
Arrinkan mar horuu dhacay. Daar Calasow iyo ninka la reporter Calasow saaxiibi ahaan jiray, lillahi oo gifter weyn ahaan jiray.
Waa ogaa.
Arrinka Daar Calasow 2023gii ayay soo gaartay. Intaasna wuu qarinayay, dembiga waxbuu ku leeyahay. Asaga wuu galay ma dhahayo, laakiinse wuu ogaa, wuuna qarinayay. Hadda asagii iyo waxaa isku dhacay Roberta Calasow, hadduuna ummad soo dhex dhigay, wuxuuna ka dhigayay kiis hadda dhacay, maadaama intaa qarinayay oo rabo inuu hadda Roberta Calasow oo yidhaahdo hadda gabadhaa kusaday. Waa midda uu sameeyey. Gabadhu waxay joogtaa Nigeria iyo meel dar iyo Africa meel ka mid ah. Hadda aan soo qabtay, haddaa la kufsanayay, hadda waxaa dhacday Roberta Calasow asaga hadda isku dhacay oo geemkana u socda gobolada buu wuxuu dhahay kaala ka qayb qaado gift tour, wuu diiday. Wuxuu yidhi arrinta ayada baa soo qarxinaya. Marka arrinta Daara Calasow 2023 ilaa hadda wuu ogaa, Roberta Calasow wuu qarinayay, hadduna cusub uga soo dhigay, asagana cadeymada hayay, asagana hadda bulshada la soo wadaagay. Taas ummadda ha ogaadaan, asaga Roberta hadda isku dhacay.
Midaa jirtaana marka deeqgiisa. Horta gabadhan Sagal waa gabar oo, maxaa la yidhahdaa, riwaayado iyo wax samaysay Nairobi caanka ah. Gabadhan, gabadha maalinkii Muqdisho ka timid ilaa yoomil haada oo dhibaatada haysato O to Z, ayadaa programkeeda, problemkeeda hayso. Qofna been waraa waxay hadda nala hadlaysa Cabtaajirow saacadii bar ka badan. Ma qof baa been saacadii bar ka badan xiriirin karo? Waa qof ma qofkii tuu qabta hadal beena hal saac ku sheekeyn karo?
Ma aaminsani. No, ma aaminsani.
Ha Laakiin wixii marka true story taa, qofku wuu ogyahay O to Z ma qaldi karo.
Caanageel.
Ha.
Warba war buu dhalaa. Inankan Deeqa Geysooda war isoo xasuusiyey, wayna duuban tahay. Waxaan idhi fiidiyowgan halkuu kaaga yimi? Ina qofka waa la xog baaraa. Inanta yarta ereyga waxaan rabaa inaan kaaga jawaabana, abtiyow. Ereyga waxaan kaaga jawaaba, hala caawiyo miyay baahan tahay? Abtiyo.
Hal caawiyaad igu soo celcelisa, abti. Ha.
Haa.
Sida abti.
Abti, caawinaad abti, qofka markuu baahan yahay keliya lama caawiyo. Abti, waxaa la caawiyaa qofku markuu dhib ku dhaco, qofka markii laga awood badiyo, qofka markii afka lagu dhago, qofka labada lugood markii looga dhago, markii la jahwareeriyo. Caawinaadu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa inaad la tiri.
Cabtaajiro, ma maqashaa? Cabtaajiro.
Ha, hadal baa socday.
Waa videoga kuusoo diray, ah, videoda fiirso.
Haye, sidaas sida.
Waxaa weeye abti, waxaa weeye markaan leeyahay hala caawiyo inantan, aniga hadeer, for example, hooyo ay dhash, abtiyaal baan leeyahay, habaryaraan leeyahay, eedooyin baan leeyahay, adeeradaan leeyahay. Markay xogtan camal imaato, dadka dad iigu dhow, haddaana anigu dee bele ahaynoo meel baas aanan ka dhalan, labada gacmood baa lagu qabanayaa. Maxaa dhacay jiraan? Marka markuu qofkii rule qaldan ku baxo oo jid qaldan, highway qaldan uu koro, wuxuu leeyahay dad u dhow oo ehela oo qabta. Marka aan leeyahay gabadhan hala caawiyo, waa ehelkeeda ha caawiyaan, ha la isku tago, gabadhan hala qabto, hala dhaho maxaa waxaan say u jiraan, waxaan maxaa lagugu kalifay, arrintan see maxaa qurunsan. May maqlaysaa, abti?
Si fiican, si fiican.
Laakiin wax arrintaas Waxay ii sheegtay, waxaan iri anfacay habar yar, fiidiyowga adaa gacmahaaga ku wata, taleefankaaguuna ku jiraa. Seed qof la dhibaateeyaa tahay, see fiidiyowga u wadan kartaa? Yaase kuu soo diray? Ina waa su-aal, ma ogtahay? Waxay igu tiri way duubantahay codkeeda. Waxaa ii soo diray, tiri, Daahir Calasow. Hadda waa taanan dib dambe idinla hadlin oo carabku gadaal iga imaraa.
Cabditaajir.
Ilaah.
Cabditaajir, ayaan la tuurin dadka madaroga dadka
Cidna ma tuur ka dhaya xabul saaxiibkaygu.
Dadka aysa tuurin dadka wasaqdaayo Cararaya.
Siida. Sorry abti, sorry.
Sagale soo gaab information kala haya.
Hore u soco.
Haa, waxa weeye marka inanta waxay tiri Daahir Calasow waa ii soo diray. Waxaa iri Daahir suu u helay? Daahir connectionkaa suu u helay? Wuu haystay, tiri, wuu haystay. Marka meeshaa maxaa kaaga baxaya, Cabditaajirow? Fideoga waxaa iisoo diray Daahir Calasow, wuuna haystay. Maxaa idinkaga baxay?
Inuu mar hore haystay.
Inuu
Okay, marka dadka yaa la nabin, been yaa la sheegin. Gabadhan dhibka hadduu ku dhacay oo dhib cad ay tahay, fiiri, oo dhib cad ay tahay, inantan 223 Xamar bay joogtay oo waxa weeye adeerkeed uu ka talinayay Xamar. Meesha uu kaga dhacay 2023 hala keeno. Second 3 monthska ay Kenya joogtay, ay Nairobi joogtay, weliba Bangani bay ka degnay, Bangani bay inantan ka degnay. Bangani waa la is yaqaanaa, luuqi la galo oo luuq qashin ah xataa waa la yaqaan. Meesha lagu qabsaday ha keento. Warku waaba intaas baa abti, dadka indhaha iska ridayaan.
Sagale Cabditaajiro, ma maqlaysaa? Anigu war kalaan ku haya horta.
Sida.
Anigu horta Robertaan la xiriiray. Roberto gabadhan say u kala tageen, dad dhalinyara oo kala tegay ahaayeen, meelna kumuus ogeyn inay Xamar joogto.
Cabdiriyaal, hal mar iisoo Cabditaajir, taleefon kale ma haysaa? Cabdiamaan badanaa iisoo diray.
Haa, dhegeyso horta niyow, aniga waxaan kugu caddaynayaa Daahir Calasow iyo Roberto xilligii la dhihi jiray G7 oo farduhu ay jireen, kabacdi markii laga soo tegay ilaa 2023 ka hor, Daahir Calasow iyo Roberto waa isku dhaceen oo tiimkii Hawiyo giftardaasa isku xidhan. Ninkan kuwii ugu tunka weynaa uu ku jiray way dagaaleen sida la ogyahay. Ilaa TikTokna meel walba way ku jirtaan, rag blog ku wada jiro oo xumaan dhex martay ahaayeen, sababtoo ah giftaradii iyo markaas Daahir Calasow wixii daba yaacayay ninkan dadkii fashiliyuu ku jira. Ninkan Daahir Calasow fuustuu ku raadin jiray, wuxuuna ogaa gabadhan oo kala tageen. Gabadhan video horta ayada maaha, waa sida gabadhan abaya ay sheegaysa Sagal, waa qof lacag la siiyey oo Nairobi iyo meelahan qof laga soo waxeeye weeye.
War naagta naagta cod kalahaaba hadda hayaaba, Cabditaajir.
Gabadha Inaad hadda dhegeysadii hadalkan dhamaysa.
Maya, naagta laan hayaa.
Caana geel aan kala helno. Caana aan kala helno.
Caana geel aan kala helno.
Kala helno.
Hadda kuusoo shida, fiiri.
Okay.
Udaa riyali waa qaadanaysaa.
Fiiri, sidoo kale arrintan waxaa fududeeyey rag Abgaal ah oo ku kacsan ninka la Roberto Calasow oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Diifle, Kashiita Boy, rag badan oo ku Abgaal ah oo ninkan uu dhuunta u qoy waayey oo dhuunqoys iyo libaaxiye waxa kula dirsanaa iyo Daar Calasow oo tiim ah. Waxay dhaheen ninkan see fuusa ugu soo riixnaa gabadhan oo ninkan ay kala tageen baa waxaa la yidhi, waxaa tidhaahdaa filinkan hala sameeyo, niman buu ii soo diray, waa i kubsadeen, adigana lacag yar baan kuu arurnay, hadhowna waxaan leenahay gabadhan waa gabadh Hawiya oo la xumeeyey, waa lagu cimaamadayaa, xogaa yarna waa loo diraa, adiguna sheekadan samee, ninkaana sumcadiisa ha lagu cayaaro. Nin yahow, 100% sida Sagal sheegtay, gabadhan waa naagaha malaayooyinka oo Nairobi laga soo kaxay, videogana waa la sameeyey, arrintaasna way qarxi doontaa. Waxaana Daahir iyo tiim uu wato oo ninkan rabaa inay sumcadiisa dilaan dhalinyarada ah waa ka soo shaqeeyey. Gabadhaana waa la waalay. Beri dambena ama wiigan gudihiisana gabadhaas cimaamad baa loo soo dejinaya oo la leeyahay gabadhan macnaha dadka la rabaa in lagu qiiraysiiyo, ma fahantay? Iyadana waxaa lagu sheekeeyey iska dhoof oo meelahaas line iska galo, Germany iyo meelaha iska gal. Hadhowna markii adigu arrin ay noqoto waxaa wixii la barinkii bay ahaayeen, ma fahantay? Waxa keliya oo la rabaa waxa weeye ninkan in la wareeriyo. Gabadhan abaayaa sida 100% ay sheegtay, wallaahi billahi tala waa run. Cabdijaajir, hadalkan waa ogaa doontaa, sababtoo ah gabadhii waxay leedahay way kala hadlaysaa, 2023 bay sheegaysaa. Daahirna maalin dhaweeto niman magafa ayuu la hadlay oo uu iska dhigaya niman inay gabadhan meelahan maxaa la yidhahdaa, meeshii maaha meeshii waxaa ii sheegtay Spain iyo meelahan in lagu haysto. Waxaana niyo wax daraama ah oo wax laga soo shaqeeyey sida cadna informationka dhan. Gabadhaana meelna uma bixin, Nairobi ay joogtay xilligaa 2023 iyo Xamar bay joogtay. Ninkaa nin kalaa kala dambeeyey.
Weligii lamuu hadlin, fartiimo xumaan oo hawada uu mariye ma jirto. Maantuu sheegay si cad, waana caddahay. Nin waxba yaan lagu wareerin. Dadku waxaa fiican filimkan in lasoo afjaro. Arrintan 100% sida Sagal sheegaysa, qofka keliya oo sida geesnimada oo runta oo xogta saxda haya waa ayada. Waxaana waa gabadhaana waa la qalday, ayadana wax u geeya baahidaas iyo waa lagu dhoofinayaa iyo lacag baa lagu siinayaa, 20 milyan baa lagu dhoofinaya, habeen dhow qolka daxli baa la geynayaa, batantigiisuu goosanaya, iyadana xoogaa biyo biyaa la siinayaa. Waxa dhan oo laga shaqeynaya adar gacaya waa inta qof walba caqlina ha ogaado, waana ogaa doontaa, saasayna noqonaysaa. Marka ku socda niyo qofkii information haya ha keeno.
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Oh,
Bismillah. Aan marti hal daqiiqo.
Hal Ay, hal eray bas cadeyna inaa hal eray bas yaxbulow. Horta video oo waxaa jiro 2022gii ee Telegramka gabar oo caanka ah TikTokan oo layidhi waa lasoo qarxiyey, cod ay leedahay baa jiray oo lasoo bandhigay. Hadda Cabtaajirow, waa aragtay laba video on kuu soo diray. Midna waa codkii gabadha lasoo qaatay, midna waa midka hadda la sameeyey. Wax codkaana lasoo koobiyey.
Sii sheekaysayaa, salaadii subxigaan tukanayaaye. Wax yar
Dhib malaha.
Haye, muud noo galaabti.
Marka wixii yaa la bedelay sheekadan. Haddaa rabtiin realigeeda, wax badan oo waxaa jira hadda aan weli aan la daafurin. Wuxuuna moogta hal habeen laguma dhamayn karo. Cabtaajir ilaahay part five halaya sheekadan, wax walwalaa kuma jiro. Dukumentiya laga qora waxaan daan candha. Markaas wuxuu isku dayaa fuusta qarxi, laakiin fuustadii dad oo mishimiistaa oo ayaga waxaa Nairobi ku qaraabtaa oo meesha fadhiyo, wixii ayagoo duuban oo recording ah oo video ah oo camera ah oo cod ah oo xataa ayadii intii la keenay afkeeda ka qiraysaan keenaani. Bal candha anaga intuu naga dulboodo, bal waxaa la yimaado.
Waayahay, fikirkaan aruurinaynaa. Sii daa adeer Yaxbulow, soo dhowow garaad.
Warniyo sugaan, aniga hadlaya, sugtay hal saac baan saaranay meesha.
Xuseen, Xuseen, hal mar.
Ah, Xuseen.
Warniyo hal saac baan saaranay, kaada degay aniga.
Xuseen, sii daa abti.
Okay niyo, horta kiiskan anu ilaa shalay waa arkayay. Horta anu niyo mid baa ku fiicanahayo, dadka masaakiinta oo mataqaanaa uqubada laga galabsado iyo dadka mataqaanaa foostooyinka lagu riixo, anu waan ka cararayo, ma galo, because nabsi bay leedahay. Anu meelahaas iska dhawaaqaa. Marka intaa marka meel yar baa wax idinka tusay. Horta meel yar baan rabaa inaan wax idinka tuso. Horta Soomaalidu waa dad isgarab yaacaa. Ani hadda caawo dhan qolkaa waan saaraa, maskaxda ka shaqaynayay. Niyo foostadan waxaa lagu soo riixay nin la yidhaahdo Roberto Calisow. Roberto Calisow hadduu yahay ninka gabadhan ka dambeeyey in la kufsado, dhaqaalena uu ku bixiyey, fiidiyowga FaceTimeka callka, fiidiyowga ninka la wacayo oo laleeyahay "Roberto Calisow, ma u jeedaa gabadhii waan saarannahay?" Marka laleeyahay, haddii uu isaga yahay magaciisa meesha laguma soo dari lahayn.
Sax.
Haddii macnaha uu yahay qofka dhaqaalaha ku bixinaya gabadha in la kufsado, magaciisa lama sheegi lahayn, laakiin waxaa la dhihi lahaa taliya shaqadii way socotaa maarata waa la dhihi lahaa. Sababta halkaas Roberta Calisow ma u jeedaa marka ay dhahayaan Roberta foosto kusoo riixayaan, hadduu Roberto yahay qofka dhaqaalaha bixiyey, magaciisa lama sheegi lahayn. This is fucking foosto. Waxaa weeyaan fashil aniyo arrintan oo kaleete Hanad bay ku dhacday, waad ogeydeen. Hanadoo mindi kurka lagaga hayo ayaa dhalinyartii mid ka mid a wuxuu yidhi "Ilka Casaqays raaligeli, Ilka Casaqays." Ilka Casana ma ogeyn, Ilka Casa foostada way qabsatay, taana waan ogaa. Marka hadduu Roberto ahaan lahaa ninka gabadhan dhaqaalaha ku bixiyey in la kufsado, magacayga ha sheeginuu dhihi lahaa, lacagtana qaata, gabadhana kufsada, waxaa sameeya, laakiin markaad isoo wacaysaan magacayga ha sheeginuu dhihi lahaa hadduu Roberto yahay. Laakiin inta video call la waco la dhaho "Roberto, ma u jeedaa waan saarannahay?" This is fucking foosto. Caawo dhan aqligiisan aqligiinaan eegaya, laakiin tan waa iska caddaay, tan waxaan wax jira ma aha. Teeda kaleete hadday 23 ahayd iyo hadday
Okay, ii kaada marka public, maadaama aad public figure weyn aad tahay abtow oo ummad badan ku xiran tahay.
Waa foosto waa Foosto waa ansixiyey.
Maya, arrintan inaad ka hadashid oo aad cadaaladda u hiilisid ma kugu tala jirtaa adiga laftirkaaga?
Niyow anugu waaban arkaaba. Anigu fiiri Cabditaajirow, hadda haddaan aniga dhaho Cabditaajir ha la soo dilo oo lagu qabto oo aan ku soo waco, dhallinyarta aan dhaqaalaha ku siiya adiga inay ku dilaan waa mamnuuc magacayga aniga inay sheegaan, sababtoo ah aniga adiga dhaqaalo ku bixiyo inay adiga ku dilaan. Marka Xuseenow ma u jeedaa ima dhihi karaan dee, because dhaqaalay qaateen. Marka in la yidhaahdo Roberto ma u jeedaa gabadhii waan saarannahay in la dhaho waa foosto caadiya. Inuu dhaqaalana bixiyo magaciisana la sheego, inuu dhaqaalana bixiyo magaciisana ay sheegaan oo fiidiyoga lagu korduubo, inuu aqliga ka shaqeeya dee.
Okay, waa usoo laabanayna.
Amar ii kaada marka, amar ii kaada marka, amar ii kaada marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
No, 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 Yaxbul baa iskale.
Sug, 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 sug.
Yaxbul baa
Waa Cabditaajina waa lay maqlaa soo maaha?
Siidaa Yaxbul waade.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin. 5,000 oo Soomaaliya ama daawanaysa halkaas. Horta gabadhan walaashan Anfac ah, Soomaali oo dhan fiidiyoga la keenay way arkeen. Qofka qaylinaya oo ooyaya oo la kufsanayna waa ayada. Qof kastoo Soomaaliyan wuu arkay inay gabadhaa tahay. Qodobka labaad, ma qof baa jira inuu sharaftiisa ku ciyaaro raba? Ma qof baa jira intuu halkan soo fadhiisto inuu ooyo oo halka oo waa la i kufsaday isceebeynaya miyaa jira?
Codkaaga adeer wuu tegtegaya, codkaaga dhammaystir, buuxi codkaaga
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa hadda?
Ah, haddaan ku maqla adeer, ku soco.
Iga daaya kuwa ay habaaraya. Hadda ay maqashaa soo maaha?
Si fiican baan kuu maqlaa.
2023da videoga ha noqdo hadduu rabo, 2010ka ha noqdo, 2008dii ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Gabadhan waa la kufsaday, waa la dhibaateeyey, dhibaataa loo geystay. Dhibaatadani proof cadeen baa adduunka cadeen baa lagu meel maraa. Annagu video baan aragnay gabadhaanoo shan nin kufsanayso oo lagu hayo Roberto raaligeli. Okay, Roberto Caliso baa soo haray. Haddii Roberto
Wejigeeda maarata.
No, muudgal hore Cabdixakiin. No, qas qofku iskiisa ha u hadlo, opinionkiisa ha ka hadlo, ha lagu ixtiraamo.
Roberta Calasow anuu saaxiibaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahaye. Hal saac ka hor baa qoraal u diray, waxaa idhi: "Robertow, arrintan maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi: "Niihow, waa fuusto lagu soo riixayay." Anna waxaan ku idhi: "Hadda fuusto lagu soo riixaya hadday tahay, waa inaad leef soo gashaa, waa inaad hadashaa, waa inaad dhahdaa anu arrinkan kuma jira, mana ihi, been baa laga nabsanaya." Sababtoo ah markii wax proof ah caddeyn lagaa hayo oo dhahay lagu soo riixo iyo markii hadal af qof ka hadlaya waa labo, labay kala tahay. Media anna waa joognaa. Haddii maanta anoo Yaxbula leecaynayo oo leedhahayo Yaxbul baa saa sameeyey, dee waxba iga tarmaysa. Marka inaan aamuso iyo inaanu hadlo anaa joos u leh. Laakiin haddii caddeyn laga keeno iyo dhahay Yaxbul raaligeli iyo video laga keeno iyo qofkii oo waxa lagu sameynayo, dee waa inaan hadlaa. Anuu dhihi anuu hadda Roberto waa la hadlay, waa nin saaxiibkeeya, waan la taliyay. Waxaan ku yidhi: "War leef soo gal haddaan arrintan lu kulayn, haddii kale aamustid dee shaabad baa ku fuulaysa." Marka annagu haddaan kiiska usoo laabto gabadhaas, anuu fiidiyoyaal baa aragnay. Codka gabadha waaba isku cod be. Gabadha markay xataa leefka soo gasho, gabadha Anfaca iyo oohinta markay ooyeysa rag kufsanaya waaba isku mid be. Qof kastoo Soomaaliya waa ujeedaa. War qofka ogolaanaya in sharaftiisa ku ciyaaro oo lacag siisto, lacag maxay tahay? Lacag waa la helaa. Laakiin qofka ogolaanaya sharaftiisa inuu Soomaali la soo hor fadhiisto oo dhaho waa la kufsada, warkaas ooyaya, war gabar ooyeysa oo madaxa xiiratay walaalka ilaahu fiidowga 20, 2021ka ahaado, wuxuu doona ahaado, gabadhan ma la dhibaateeyey mise lama dhibaateyn? Waa la dhibaateeyey. Ma la kufsado? Waa la kufsaday. Fiidiyoyaal ma aragna? Waa aragnay. Caddeen ma aragna? Waa aragnay. Dee gabadhan cadaalad bay rabtaaye, wixii waxaa ku sameeyey barqacad inta lasoo qabto madaxa laga jaro, sidii gabadh dambe oo Soomaaliyeed aan loogu dhiiran. Haddii kale soo maaha tan haddaa laga aamuso, dee wax kasta waa la caadaysanayaa. Marka annagu proof baa aragnay, caddeen baa aragnay, gabar Soomaaliyeed oo waxaa aragnay shan nin kufsanayaan oo fiidow laga duubay oo si xun loo galay, ayadii baana soo taagan oo leh waa aniga qofka la kufsaday, wana ka codkeeda iyo codkaana waa isku mid. Hadda haddaa halkaa soo saarnaa dhaana ooy iyo oohinta ooyeysa markii la kufsanaya waa isku mid. Si arxan daran baa loo galay. Wixii waxa u galay saa u galay gabadhaasne waa in si degdega, si degdega, waxa weeye si degdega loo soo qabtaa. Waana ka baxa waxyaana boor la isku qarin.
Waayahay, isi halkaa iga sii. Mama, laba kelmadood baana, laba kelmadood.
Ma galaa iska lahaanaya, ma galaa qolada ku ma galaa iska lahaanaya, ka baxanaya, baa qaadanaya.
Sida.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Iyo horta gabadha ma la kufsaday mas ma la kufsan? Gabadhan waa la kufsaday. Qofna ma jiro siduu Yaxbul sheegayey lacag ku qaadanaya jirkiisa inuu iibiyo ama kaamarad soo hor fadhiisan adeer. Waayahay, waxaa kuu soo hartay ninkay dhahaan magaciisa ii sheeg, Roberto Calasow. Roberto Calasow videoga wuxuu rabay gabadha marka la kufsanayo oo gabadha la tusayo inuu asaga ka dambeeyey, videoga asaga inuu haystuu rabay, aysan qof kale gaarin oo gabadhan rakaato ooga dhigo, uu video keligiisu ku koobnaaduu rabay. Laakiin wixii waa qarxeen. Nimankii videoga duway Robertona u direen, gabadhana way ku rakaateysteen oo rakaato wax uga qaadanayeen. Ugu dambeynna videogu waa qarxay, viral buu noqday oo Soomaali dhan buu gaaray. Taasaa runa. Videoga ballanku wuxuu ahaa Roberto inuu keligiis haysto, uu gabadhan ku rakaateeyo. Baasha fahma, Roberto waa kana maaragta ahaa raaligeli Roberto videoga. That was the plan, laakiin plankii wuu fashilmay. Xaqa feeruu ka dilaacay bay Soomaalidu. Plankii walaal wuu fashilmay. Robertona gabadhan isagaa xumeeyey, isagaana walaale barnaamijkan ka dambeeyey, isagaana dadkan u diray.
Gabadhan kufsigeeda la kufsanayo iyo ummaddan Roberto kufsi gabadhan la kufsanayo iyo dadkan maxaa iska horkeen walaal? Gabadhan la kufsanayo iyo Roberto iyo fiidiyoga maxaa kulansiiyey? Kaasaa su'aal ka mudan. Nimankaasi maxaase bara Roberto? Gabadha miyaa la kufsan mise lama kufsan? Gabadha si cad baa loo kufsaday, si bahdilnimo leh oo qaab daran oo fool xun baa loo kufsaday. Naadir markhaati baa ka wada ahayn, fiidiyogu waana soo gaaray, waanu daawanay, waxaan ka aamusi karnana ma ahan. Soomaali oo dhan baa walaala arkaysa fiidiyoga. Ma gabar Soomaaliyeed ee shan nin kufsanaysa walaala baraankii ah mase fuusto noqon karta? Marnamayo gabdho waan la dhasheene, caqligeenu ha shaqeeyo. Ilaahay baa dad islaama naga dhigay. Goormaan bilownay gabar walaasheenoo la kufsanaya aan daawanayno, ama gardarro ama xaq ama xaqdarro baa lagu kufsaday? Ninkan barnaamijka walaala keenay ee gabadha ku dhegtay, xaq waxaan u leenahay inaan qoorta soo qabanaa ummadda horkeenaniyo oo wallaahiya.
Okay, aad ha ugu fogaan, ka wareeg.
Ama waa aniga waxbaan ka hadlay.
Aad qodobkaa
Christopher Gray, Christopher Gray, Soomaaliya ka bax.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo horta run iyo beenu iskuma eg, mana degdegno. Waxyaalo dad sir a bartay iyo qof iskiisa iskaga hadlaa jira. Dadku waa isku dhex jiraan, laakiin laysma yaqaano. Gabadhan lama kufsan, fideogan ayadu shuqul kuma laha. Caddaymaheedoo dhan oo dhammaystiranna waan soo bandhigaynaa. Waxay nagu qaadanaysaa wax 13 saacadood ka yar xilligii fideogan in cod la kor saaray iyo xilligii fideogan kaamirada lagu duubayba, labadaba waa la helaya. Hortaa ku darsada, adduunyo hormartay baan joognaa. Mudgal qofkaan la soo qabto, muxuu yahay qofkaan la soo qabateen? Dadka oo dhan baad soo guraysaan, maxaa qaldan? Gabadhaan lama kufsan.
Rabshaa rabaa inaan soo qabtee, soo qabto.
Maya.
Oga.
Cabditaajirow, dhaga weyn maa soo qabatid abo?
Dhaga weynow walaal, adaa xilka haye, xil waa haysaa fuule.
Aye, dad kalaa la suqa, booskaas ha loo dhaafo.
Hadda ma garanayaba.
Anaa soo saaraaye.
Soo gurayaa un.
Haye, anaa soo saaraaye.
Dhiban dhag weyn anaa kuu soo qabanaya.
Ha, gabadhan lama kufsan, Robertana ma kufsan. Codkan hadalkaygaa dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, dhegihiinana fura. Codkan kow waa la kor saar, gabadhuna gabadha ma ahan. Saddex waxyaalood oo inay caddaynaysaana bannaanka inay soo dhigayna. Waxaadna siisaan wax 12 saacadood ka yarna siiya. Waana ballan inaan soo bandhigo anugu shakhsiyan.
Jirow, waa kaas degaya, aad maqashaa?
Ballantaana waan qaadayaa. Iikaad, iikaad, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ayay soo hordhig marka, waa sii degaya hal mar.
Ha, aan dhamaysto. Arrintaana cunuga waa fuusto lagu riixayo. Gabadhan cunuga way isqabeen. Maantana haddaan dabca inaan kiis kugu fiirsado oo aan saaxiibano sirtaadoo dhan aan hayo, waa haddaan cadowtinimo ay iga gasho meeshaan rabaan yaxbilow kuula dhaadhici karaa. Arrintaana waa arrin wax kama jiraana weeye. Been fakatayna runma gaadha weeye. Runta markaan ka hadalo, gabadha qof baahan goob maahan, waa qodob. Gabadha qaawan iyo gabadhaana iskuma jir eka, isku midab xaataa ma aha. Codkuna ayadaa iska leh, codka ayadaa leh, laakiin codka waa la saaray, waana laga shaqeeyay arrintan. Dhowr kiis oo ay been ku noqon karto baana jirta. Waddanka aniga hadda aan joogo, markuu qofku qaxootigu isdhiibo, hadduu xarunta booliiska markuu iska dhiibo uu war ku hadlo dafdafa, warkaas meel baa loo dhigaa. Maalin kale haddana interview waa markuu sharci qaadanayo. Gaaladii baan ogolayn marka beenta iyo hadalka isdhaafka ah. Qofna qiso ku dhacday been kagama sheekeeyo. Jeheyo shalay waxaan arkayay qiso ku dhacday ka sheekeynaya. Qofku markii qiso dhaba ku dhacdo, qisada dhabtaa been kama sheego, run buu kaga abbaara. Gabadhan waxaan hayaa hadda codad ah habeenkii qolka Daahir Calasow saarnayd ee kiiskan soo bannaan baxay, haddaa la ikufsada ayadoo leh. Waa qodob. Arrintaanna waxay leedahay 2023-dii baa la.